Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Firdhiye oo ka badbaaday iskuday dil habeenka caawa, iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka u maleegay shirqoolkii ugu weynaa aanu kaga badbaaday gudaha magaalada Laascanood. Waa kuma shakhsiga mucaaradka ee ka dambeeya? Maxaa ka jira in shirqoolka loo dhigayo Cabdiqaadir Firdhiye uu ka dambeeyey Cabdirasaaq Khaliif? Iyo sidoo kale israsaaseyn laga maqlay saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Laascanood. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid a wafdi ka socota kililka shanaad oo gaadhay gudaha magaalada Laascanood, sidoo kalena xilligan isku dayeen inay dhexdhexaadiyaan ina Khaliif iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Wafdidaasma dowladda Itoobiya soo dirtay? Maxay tahay ulajeedka ay leeyihiin? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Suldaanka beesha Warsangeli oo xilligan wadahadal la furay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ay ku ballansan inay ku wada hadlaan xarunta dalka Imaaraadka Carabta ee Dubay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, qodobada uu xilligan codsaday in loo hirgeliyo suldaanka beesha Warsangeli, iyo sidoo kale Warsangeli oo xilligan guud ahaanba Somaliland isu dhiibay, xadhkahana u jaray Puntland iyo SSC Khaatumo, sheegana inay u baahan yihiin magaaladoodii Ceerigaabo inay dib ugu laabtaan, dabkana ay ku rideen beesha Dhulbahantiya Harti ee xilligan ayagu aanay marnaba dagaal la gelin beesha dhexe Isaaq iyo Somaliland toonna. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigeena raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Aan ku bilaabe gudaha magaalada Laascanood isku day dil waxaa kaga badbaaday Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, kadib markii gelinkii dambe ee maanta ay ciidamo xad dhaaf oo mucaaradku leeyihiin soo galeen gudaha magaalada Laascanood. Haddaba ciidamo hubaysan oo ku sugan duleedka xaafadda uu degan yahay ama guriga Laascanood ka degay Cabdiqaadir Firdhiye ayaa waxaa soo agmaray koloyo ka mid ah ciidamada Cabdiqaadir Firdhiye. Intaasi kadibna waxaa rasaas la huwiyey koloyadii ku socotay guriga Cabdiqaadir Firdhiye, taasi oo ay filayeen dableyda rasaasta huwisay in ay ula socdo hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye. Gaariga madow ee lagu yaqaano Cabdiqaadir Firdhiye uu lahaa guddoomiye hore golaha wakiilada Somaliland, waa ninka hadda la dagaalamaya, isla markaasna hadiyad ahaanta uu siiyey shakhsigan Firdhiye, ayaa rasaas fara badan ku dhacday. Maadaama uu gaarigu buruuf yahayna rasaastaasi ma gelin. Sidoo kale xogaha rasmigan helena waxay sheegayaan inaan Firdhiye laftarkiisu gaariga saarayn. Xaalad halisa oo Cabdiqaadir Firdhiye haddaba uu galay ayaa xaaladan halista ayaa waxay sababaysaa in kala shakigii sii weynaado, islamarkaasna xaalad colaadeed oo dhammaystiran laga dareemo gudaha magaalada Laascanood. Saacadihii lasoo dhaafay dhawaqa rasaasta oo xoogaa socday ayaa laga maqlaya mid ka mid a xaafadaha magaalada Laascanood. La garan maayo cidda rasmiga ah ee rasaastaasi ridaysay iyo sababta loo ridayay. Xogaha kasoo baxi karaana way adag yihiin, maadaama yihiin soomo ciidan, islamarkaasna khad cas oo aan la geli karan uu yahay. Se dadka deegaanka ama magaalada Laascanood qaybo kamid aan la xidhiidhnay ayaa noo sheegay muddo 10 daqiiqo ku dhow inay socotay rasaas teelteela, taasiyo aan badnayn. Tani waxay muujinaysaa xaaladda colaadeed ee magaalada Laascanood ee faraha ka baxday, waxaana la dhihi karaa arrintan waxaa sababtay dowladda federaalka Soomaaliya oo maalgashi kala duwan ku wadata Firdhiye iyo sidoo kale tiimkiisa. Si kastay noqotoba, xilligan xaaladda magaalada Laascanood waa mid adkaatay, islamarkaasna faraha ka bixi karta, noqon karta mid ay isku fara saaraan dhinacyada kala duwan. Intooda badan waxaa la sheegay in Laascanood arrinteeda warbaahintu buunbuuninayso ay been tahay, aanay waxba ka jirin, odayaal iyo siyaasiyiin ka hadlayay gudaha magaalada Laascanood. Balse arrintani waxay tahay midaan qarsoomaynin in Laascanood ay cagta saartay wadada dagaalka, burburka iyo qaxa mar labaad. Ciidamada kusoo gurmaya magaalada gudaheedu waxay markhaati ka yihiin in gudaha magaalada Laascanood looga diyaargaroobayo guluf dagaal, gamasyo dhiig leh iyo gowraca dhalinyaro cusub oo xilligan dhaliina oo aan weli dhalin, kuwaasi oo la rajaynayo in ay dalka kusoo kordhiyaan dad iyo fikir, balse xilligan loo diyaarinayo sidii loo gowrici lahaa. Firdhiye iyo Khaliif xaaladoodu cirka ayay isku shareertay, waxaana xilligan haddaba la rajaynayaa in cidun dhex gasho, waan waan la dhex dhigo, wadahadal la dhex dhigo, islamarkaasna xaaladda sida laga bedelo. Si kastay haataba, marba marka ka dambaysa waxaad moodaysaa arrintu inay jiq kusii noqonayso dhanka Firdhiye, islamarkaasna mucaaradku ay magaalada kusii xoogeysanaya. Dhanka kale haddaynu eegno Cabdirasaaq Khaliif, xilligan waxaa lagu eedeynaya inuu Somaliland xidhiir leeyahay, inuu yahay horgal Somaliland ka qaata lacag, inuu yahay shakhsi Somaliland biisho, in dowladda Imaaraadka Carabtu lacag soo siisay, waxaasoo dhan. Balse reality-ga xaqiiqdu waxay tahay in ninkan ay wato maamul goboleedka Puntland, halka Firdhiyana wato Xasan Sheekh Maxamuud.
Laascaanood waxaa isku dhex laynaya Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labada wakiil ee u joogaana waa uu adeegayaal labadoodaabaa la odhan karaa. Waa laba shaksi oo kasoo jeeda gudaha magaalada Laascaanood, gobolka Sool. May eegin danaha iyo maslaxadda deegaankooda. Iyo sidoo kale wiilka Garowe u dhashay iyo wiilka Muqdisho u dhashay, labada nin ee Hargey Muqdisho iyo Garowe u dhashay, in aanay dadka ku dhinta Laascaanood gudaheeda aanay danqaynin, balse ay halkaa ka difaacayeen nin waliba magaaladiisa, siyaasadiisa iyo kursigiisa. Deni wuxuu diidayaa inuu Xasan kusoo dhowaado, Xasna wuxuu doonayaa Deni inuu hoosta ka galo, Tukaraq iyo ciidan u geeyo bahashi. Arrintan waxay sii xumaatay oo in Khaliif magaalada la keenay kadib markii Xasan isku dayay Gorgor iyo Danab iyo Harimcad inuu ka dejiyo qaybo ka tirsan gobolka Sool. Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxda mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaxdan dhigay, waxaanay ugu talagaleen inaan Xasan halkaasi gaadhin. Waxaan arrintan ka marnayn Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaga laftarkiisu xilligan jaaniskan ka faa'iidaysanaya, ayaa wadahadallo ku dhex maray Nairobi isaga iyo sidoo kale Siciid Deni. Arrintan ay ku salayd labaad khadka telefoonka ayuu kula xidhiidhay Siciid Cabdilaahi Deni, waxaanuu sheegay: "Wari ciidama la keeno Laascaanood iyo Sanaag, anadani kuguma jirto, anadani iguma jirto. Inagu aynu meesha ku heshiino ama aynu isku layno, balse yaan layna soo dhexgelin." Inta badan dowladda federaalka Soomaaliya awood uma yeelan jirin in ay saameyn ku yeelato Puntland iyo Somaliland, balse xilligan waxaad moodaa xukuumadda Xasan in beesha Dhulbahantay ay u suurtagelisay inuu saameyn ku yeeshaan halkaas. Arrinta ugu weyna waxay tahay ka saaridii Somaliland laga saaray Laascaanood, jabkii Somaliland halkaasi ka gaadhay iyo culaysyadii ciidamada militariga Somaliland ku dhacay. Xilligan haddaba Somaliland laftarkeedu waxay isu diyaarinaysaa qorshaha ah inay ka faa'iidaystaan arrimahan ka dhacaya gobolka Sool iyo Sanaag. Sanaag guud ahaanba SSC Khaatumo way ka luntay, Puntland iyo Somaliland ba qaybsaday. Haddaba xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan dabka ka shidaysa gobolada Somaliland iyo Puntland qaybo ka mid ah ayaa xilligan waxay doonaysaa in ay bes saameyn ku yeelato oo ay kaga adkaato Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Balse Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku jiraa ragga la baashiraya, la baryayo ee laga ilaalinayo waxyaabaha ka cadhaysiinaya. Cabdiraxmaan Ciro ma jirto siyaasad qallafsan ama mutaxan oo dowladda federaalka Soomaaliya kula dagaalamaysa, shaarka daaha dabadiisa kala dagaalamaysa, laakiin ma jirto qadiyad cad oo ama ciidan loogu duulayo ama siyaasad cad oo lagula dagaalamayo Somaliland ma jirto. Haddiiba dowladda federaalka Soomaaliya isku daydo inay samayso sida Puntland iyo ay ula dagaalamayso Jubbaland oo ay ciidamo geynayso ama siyaasad mutuxan ay kula dagaalanto, taasi waxay dawo u tahay madaxda Somaliland, waana inta ay rabaan. Puntland iyo Jubbaland waxay doonayaan in dowladda federaalka Soomaaliya xadhigga ka dibciso, balse ayadu way kusii geejinaysaa. Laakiin Somaliland waxay doonaysaa in xadhigga lagu geejiyo. Taamse waxay u noqonaysaa Somaliland madaxdeeda dawo iyo sidoo kale irbad ay kusoo duraan ama ku mudaan shacabka, yidhahdaan: "Waa cadowgeena shalayna duqeeyey, maanta naf inooma haya." Inta ka cararayaan Xasan iyo Xamsina waa intaas. Markaa waxay ciyaarayaan siyaasad ah daaha dabadiisa oo Somaliland dhulkaa lala jaraya, laakiin lama dareensiinayo. Oo markaa arrintaas soo baxdo waa loo qoslayaa: "Walaalaha iyo waqooyi waanu jecel lahay, noo kaalaya." Markii ugu dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey 26-ka Juun wuxuu yihi: "Reer waqooyi waanu hilownay, waanu idin baryaynaa, noo kaalaya." Balse arrintu baryo maaha, oo waxaa loogayay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya in rasaas geysta Laascaanood lagula dagaalamo Somaliland. Arrinta waxaa fashiliyey wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, dagaalka qaawan ee uu Somaliland kula jiro aanu doonayo xilligan Awda lagu jiro. Reer Boorama waxyaabaha lagu fangaraynaya, dhaqaalaha lagu bixinaya intuu leegaya waad yaabaysaa, si ay u go'aan u noqdaan maamul madax bannaan, inkastoo ayagu ay diideen arrintaas oo ay ka madax taageen. Haddana dowladda federaalka Soomaaliya mar kastaba waxay ku dadaalaysaa inay Awdal kiciso, inay beelaha Somaliland dab dhex dhigto, in ugu yaraan listali ugu yaraan ay Somaliland colaada ka dhacaan oo ay burburto, isla markaasna markay burburto sida koonfur oo kale ay noqoto, maamul goboleeda laga dhigo. Arrintu Soomaaliya danaha leeda way wada burbursantahay. Beesha caalamka Soomaaliya meel dhisan ma jirto, na dhisa. Laakiin iminka beesha caalamka waxay leedahay tashada oo dhisma, waa taa Somaliland ba dhisantay. Marka la yidhaahdo Somaliland aqoonsi raadsato ee dowladda federaalka Soomaaliya tada ka daaya, way dhisantay, waxbay qabsadeen, dimuqraadi bay noqotay, doorashooyin bay qabsadeen, idinku maxaa tihiin baa lagu leeyahay. Dowladdii Soomaaliya hadalkaa ka xidhmay. Laakiin haddii la wada burburo, dowladda hadalkaa furan, beesha caalamka waxay leedahay: "War waan wada burbureen, na dhisa, ee cid ka go'aysana ma jirto." Marka qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay leedahay danteed targetku waa intaas, waa in Soomaaliya dabku wada gaadho, wada burburto, adduunka laga codsado warna wada dhisa. Laakiin iminka reer galbeedka waxay leeyihiin: "Waxaanu ka guureynaa koonfur, waxaanu guureynaa Somaliland, waa nabad." Taasna waxay muujinaysaa haddii reer galbeedku ay ka guuraan In uu go-ayo kabkii dhaqaale beesha caalamku, in Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxaha ka dagaalama koonfurta Soomaaliya lagu soo deynayo caasimadda, in dowladda Soomaaliya burburayso. Haddii ay burburto, qoladaasi ay qabsato Muqdisho iyo koonfurna, in Somaliland dal loo aqoonsan doono, reer galbeedka ka dhigan doona saldhigyadu, Xalana ka guuri doono. Tanna waxay noqonaysaa cawaaqibka ugu xun ee soo wajihi kara dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii ay helaan reer galbeedku meelay u guuraan oo ay degaan, dhibaato ayay ku noqonaysaa dowladda dhexe Soomaaliya. Marka waa arrinta ay ka cararayaan Xasan iyo sidoo kale Xamsi. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka intaasi inaga tani kulanti dib waxaad kaga tegaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.